Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Muuqaalka ka horeeyay waxaa idinkula wadaagay in madaxweyne Qoorqoor amray in la duqeeyo ama la garaaco goob walba oo argagixisada lagu sheego kana mid ah deegaanada Galmudug, waqti koobanna lagu soo afjaro khawaarijta dhuumaalaysiga ah ee nafalcaariga ah kuna dhuumanaysa howdka deegaanada ku hareereysa Xarardheere. Haddaba maxaa dhacay galabta? Ciidamada kumaandoosta Danab oo garabsanaya ciidamada deegaanka ayaa waxay galeen ama weerareen deegaan la dhaho Deegaan oo u dhow Xarardheere. Duqaymo culusa halkaas lagula beegsaday khawaarijta. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa gaadiid afar gaaraya oo khawaarijta halkaas looga gubay. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa madaxyaweyntii Shabaabka oo maalmo ka horna ah idinla wadaagay inay isdhiibi doonaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Mudug iyo Galgaduud. Taleefanay soo dirayaan, way soo wactamayaan, cafisay dalbanayaan, way gorgortamayaan, amaa nala dilayaa haddaanu isi soo dhiibnay leeyihiin. Haddaba sirta ka dambeysay in ayadoon Caad iyo Camaaro iyo la qabsanin Xarardheere Al-Shabaab laga qabsado, wax weyn baa ku duugan. Saraakiil iyo xubno badan oo khawaarij oo Shabaab oo deegaankan u dhalatay oo isi soo dhiibi rabtaa jirto dhowaanahan. Nimankaas waxay ka cabsanayeen weeraro uga imaanaya Xarardheere oo khawaarijta ay isnecban yihiin ama iska soo horjeedaan, dhankaasi gurmad uga imaada. Ugu dambeyn, maalmaha soo socdo war farxad leh, war weyn ayaad maqli doontaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi oo meel fog gaarsii. Maantay magaalada Wisil ee gobolka Mudug waxaa iska soo dhiibtay laba khawaarij oo horjoogayaal ah oo deegaanka inay u dhasheen ba la xaqiijiyey. Waxay sheegeen xogta guud ee khawaarijta ku sugan deegaanada u dhexeeya Bacadweyne iyo Camaara iyo Caad, tabardaridooda, xaaladda adag ay ku sugan yihiin, waxa ay damacsan yihiin. Waxaa xaqiiqowday inay isdhiibi doonaan. Waxay dhaheen: "Annaga iskuma dhiibi doono deegaano kale, Ceelbuur ma aadi doono, Xiindheere aadi ma doono, halkanaan u dhalanay, deegaankeenaan joognaa, halkaanaan iska dhiibeynaa." Hadda waa khawaarijtii. Waxaa la isku khilaafsan yahay haddaanu isdhiibayno, go'doon kolleyba waaba ku jirnaaye, aan Ceelbuur iska dhiibno, meelay tabaruna dhigtay aan iska dhiibno. Kuwa kalena waxay leeyihiin: "Annaga Habargidiraan nahay, deegaankaanaan u dhalanay, halkaanaan ka soo jeednaa, isma dhiibayno, deegaankeena isku dhiibaynaayo, Ceelbuur iskuma dhiibayno." Halkaasay maraysaa xaaladdu, meel culus bay maraysaa. Khawaarijta nafti dhuuntay u maraysaa. Galabta waxaa dhacay dagaal culus, duqaymo aada u culus. Xogtoodii yaa la hel, goobay isku aruursanayay firxadkooda. Gaadiidkii dhaqaaqay oo dhan horta min halbamaa lagu dhuftay, diyaaradaha duqeeyey, khawaarij badanaa goobta lagu laayay. Wasaaradda warfaafinta way ka warbixin doontaa khasaaraha cadowga gaaray, saraakiisha goobta looga dilay. Weerar culus baa lagu qaado gacan ah. Ciidamadu waxay afjareen khawaarijtii goobtaas ku sugnayd xooggoodii, intii kalena duurka kaymahay galeen. Waa la daba socdaa, waa la daba taagan yahay. Ciidamada waxaa u qorshaysan saacadaha soo socdo, 24-ka saac ay soo socdo, in magaalooyinka Caad, Camaaro, Bacadweyne iyo Qaycad khawaarijta laga sifeeyo. Dhowr jihay ciidamadu u galeen. Ciidama ka dhaqaaqi doona magaalooyin badan oo Wisil ka mid tahay. Khawaarijta firxadka ahee deegaanadaas ku dhumaalaysanayso, saacadaha soo socday, maalmaha soo socdo, waqtiyadooda ugu dambeysay ay raaxaystaan wey. Waa la daba socdaa, sirdoonkaa daba taagan. Ciidamadii sirdoonka ee Mahad Salaad hogaaminayey ayaa dhaqdhaqaaqoodii la socdo. Diyaaradihii way dul taagan yihiin, xaaladdu way ku xun tahay. Intaas baan rabaa ummad Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo. Laba ninaa maanta isdhiibtay. Laba nin oo la sheegay inay deegaanka soo jeedaan ayaa Wisil iska soo dhiibtay. Mid waa horjooge, midna waa ilaaliyihiisi. Waxay sheegeen ama caddeeyeen in meesha waxba oolin, in dhallinyaradu kala tagtay, in niyad jab xoogganu jiro, in diyaaraduhu dhibaato culus ku hayaan, in ciidamadii qaranka laga cabsanayo, gaar ahaan ciidamada Danab oo meel walba ugu daadanaya khawaarijta. Wax aad u naxdin badan uu soo wariyey ninkaas. Xaalad nololoo adag, dhaawacyadii waa la dhammaystirayaa, dhalinyaradii qaar baa la iska reebayaa, qofkii hadla xabadaa lagu dhufanayaa. Xaalad adag inay ku sugan yihiina la sheegay. Waxaan la rajaynayaa ama lagu hanweyn yahay inay isdhiibi doonaan nimankaas ay isku khilaafsan yihiin: ma deegaankiina isku dhiibnaa mase deegaano kale, maadaama go'doonsan yihiin, dhankaas maaragtay Hiiran aysan u gudbi karin, Dhankaa Shabeelle Dhexe u gudbi karin, dhankan kaleeto oo Mudug inaysan dhaafi karin, baddii in laga soo qabsaday, xaaladdu meel xun inay marayso ayay xaqiiqsadeen. Maantayna garowsadeen inay isdhiibaan. Maalmaha soo socdo nimanka deegaanadan qaasata ka soo jeedo oo ma ayaan dhoweydna idinla wadaagay inay maaragtay isi soo dhiibayaan, soo wactamayaan, taleefano soo dirayaan horjoogayaasha, way isdhiibi doonaan. Waad ku bishaaraysanaysaan taas. Maalmaha soo socdo, waqtiyada soo socday, xilliyada soo socday, saacadaha soo socdaba war farxad leh, war weyn ayaa ka imaan doono Galmudug, gaar ahaan eriyada Xaradheere. Duqeymihii maanta aad baa loogu haligay, rag badanaa meesha uga baaba'ay, inta kalena way farxadeen. Dhaawacyada waa la dhammaystirayaa, ma jiro isbitaal lagu daaweeyo. Meydadka dhulka yaalaan, geedaha la saaray qaarkood, xaalad daciifnimo oo midii ugu dambeysay ayay ku jiraan. Fariintaa u diraya dadka deegaanka waxaa weeye, dadka deegaamada nimankaan lagu duqeynayo joogow, nimanku waa naflacaari. Nimankan hadday xoolo idinka qaateen, hadday idinka qaateen geel fara badan, hadday xoolihiina dhaceen, aryaalkiina hadday sakawaad u qaateen, maanta jaanis ku haysataan, hubka ka furta. Hubkaad qaadataan idinkaa iska leh, ciidan dowladeed aan idinku qabsan karin, cid kale aan idinku qabsan karin, hubkiina idinkaa iska leh ee ka furta khawaarijta. Maanta jaanis ku haysataan, jaaniskaa maanta haysataan berita ma heli doontaan. Wuu idin soo maray, waa dahabi ee ka faa'iideysta. Intaas baa rabaa ummad Soomaaliya inaan la wadaago. Maantay wararkaas waaweyn baa soo dhacay. Madaxweynaha Galmudug waxaa weeye howsha kor buu kala socdaa sheeda, weli ma dhaafin bariga gobolka Mudug, halkaas ayuu ku sugan yahay. Howlgallada iyo jiheyntooda isagaa qaabilsan, dagaalada iyo saxiixoodana isagaa qaabilsan. Howshu way socotaa, meel fiican bay maraysaa. War xunow laguwaa, guul qarannimo aan u jeednaa, qarankeeniyo cirka marayo, Soomaalinimo loo midoobay, reer Mudug iyo Galgaduudoo israacay, khawaarijtoo la ciribtiroo laga adkaaday. Intaas baa noo muuqato. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi, halgama waa waajib.